Arkisi waxaa maqlaysa run maan, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Ammaanay, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday.
Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degaysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. Say kugu tahay?
Xumaanta saan u weyn inaa igu samaysamay.
Hooyo, cunka intuu tuuraya ma dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadhiida.
Beenta dhamaatay waa ku jiraysaa. Beentiisa hooyo.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo anoo idinka maqan?
Waa maadban booston tuuraa.
Hooyo dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalon tuuraa wax ma cunaay. Oo wax walaalka gacmo ma dhaqmayso. Oo cunka tay cunayso cunto ma cunay ani. Oo walaa ma yacaaqayso walaa.
Hooyo mayac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Wiil baa la xushmeeyaa mise gabadha la xushmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa, haya cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay.
Maamaha dhamaan ma noo sheekeyn intaan cuntada si cunay sheekeyn.
Gabadhayda carablahay waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda is soo diyaariya.
Cablaay.
Walaashaasaas dhihin.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe.
Waa soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Hay maalmahani dad qaabanaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo. Haye.
Oo maxaan handbag wataa aan sida sheekadii handbag dad ma wataano.
Hooyo waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kugu daraaya, haydhe.
Miya?
Walaashaa ka xishoo adi. Buugaagtana adigu soo qaadaya, adaa wiil ehe. Baabaayaa hooyo. Kabaa xagga sii xirta. Hayo hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabkooda geystay mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo raali noqo.
Ilaa faada markay ku xuntahay ilaa ficil ceebeysa horta. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma dul isku waada.
Hooyo maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas oo maahi. Hooyo raali noqo.
Aad raali noqon kistaa yar kugu qeyl. Ilmaha hortooda lagu soo buriyay ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo. Sababtoo ay garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro.
Hooyo waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin jeesto haydhe. Guuleys gabadheydii koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooy, saaki la hadda baaya wax manoo karinaysid miya? Ayna hooy, lacagtiina waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay, tubad ma socoto baa. Hooy, saaki waa ka ilow ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad saakayna wuu goosto wuu imaaday.
Hooy, maxay u sheegi weysay?
Suldaan, waa ku salaamay, see tahay aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa, maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi? Adiga maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibi adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deentaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa ay weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siiyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninka mas'uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen lagugu leeyahay macquul ma ahan walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye, wax maba keentidba, wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka walaalay? Aawe reerkan odaygii mas'uulka ka ahaa? Aawe? Ani asile deynta siinaa hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta un isii, insha Allah biri khayr ha imaanaya.
Aba ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deena iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aa qaadato inaan si sharaf ku keeno. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa iisoo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa iisoo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh wax ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Ma awoodo ani deyn inaa bixiyo, ma awoodo deyn inaa bixiyo. Soo dadaal.
Haye. Haye.
Lacagtaada soo dir walaale.
Haye walaal.
Saaxiib amaaniya, waa ku salaamay, ii waran saaxiib? War badan baryaha waa ku xisa, kuma arkin, maxay ka dhacday horta?
Waa kuu xiisay, intee ka baxday, ima soo raadinaysid?
Saaxiib, horta waxaa ku weydiinaa sheekaa ku hayo, waxaa laiga daran yahee, gabadhii aa raadinaysay ku caawin lahayd ma heshay?
Maya, weli waa raadinooyaa, mar rabaa kuu imaan lahaa.
Saaxiib, horta anaa gabar ku hayo, ma fahantay? Gabar aa maanta soo arkay markaa shaqada kasoo baxay, gabar oo wallaahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, ma fahantay? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaa diyaar tahay.
Berriba diyaar ahay, ii soo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay da anaa xataa damaanad kaa ogtay mahano, qofka ani kuu keenaya ka shakiyin.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%.
Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, carruurta xataa madrasadii ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta initiya u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abbaay, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni kumana ceebeyn dooni insha Allah. Haye abaayo.
Mar labaad abaayo. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabadha aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martima ka tihid. Soo dhawow.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan waa guri weyn ma degni. Laba ruux xanaanan iyo xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taalo iska sii qabo. Subaxii si fiican u soo shaqo galay. Xaajigeygana subaxii sii baxaa inaa dhaqso soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa. Soo dhawow mar labaad.
Shaqada waa bagay, waxa dhan wuu kuu dhamaystiray. Waa sii baxaya, waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Haye abaa, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda ka soo tagay, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaaf abaay, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haye abaa.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha.
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaysa. Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji. Adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd. Tan ku qoranka shiiday turjumaadda xiskayga jacaylka tallaasha ku taaga gacante taajir hooyadiisay.
Hee. Jacaylka talaasha ku taaga gacantee taajira abihiisay. Thank you macaan.
Thank you, thank you macaan badan.
Allah.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig insha Allah. Deyntan waa iska bixinayaa.
Waa dhawey abaayo, sate.
Fiiri baay.
Cuntada ku guursiiyo shaqada aadi lahaa waana fiicantahay maanta kadib xilligan la imow. Mid kale shaqada tartiib u qabta qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Hay, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji.
Waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyey.
Qalbi, jiimka adaa waa sii baxayaa.
Haye, gabadhan ubaxa la iska baro, gabadhina caawinaysa waa.
Ubax, soo dhow abaayo. Guriga gurigaada waaye, Cabaas marteen. Amaani walaashaa waaye, Cabaasna walaalkaa waaye, okay?
Haya abuu, barasho wanaagsan. Ubaxaa liidhaa, waa ku faraxsanahay inaa idiin shaqeeyo.
Wax mid aan ku leeyahay, ha isku arkin gabar shaqa anaga noo shaqeyso. Isku arag sida walaasheen oo kaleeto, okay?
Saa karaal noqo, quraac makuu sameynin. Kor jajab iyo xanuunaa la soo kacay, gabadha kugu haleynaya inaan loo soo baxday.
Qalbi, waa ilaahay mahadida quraac sameynaysaa. Waxaan u socdaa meherka saaxiibkay.
Okay.
Adiga keliya cunto fudud samayso, okay?
Dharka makuu diyaarinaa?
Haa, khamiiska caddaa ii diyaari. Oh, admiya soo dhowow.
Waa dhowahey, raali noqday, maanta waa idinka soo daahee.
Maya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali qaadi, ani waalkaan hay. Hay.
Kow kow.
Abaa, ku salaamay.
Kow salaam, hay dambe si horteeda soo istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaay, raali noqo, waa ogey inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Ninkayga duu shaqaan lahaan lahay ka waran. Mida kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaay, raali noqo.
Fiiri abaa, meesha ma ka shaqeynaysay? Gurigan idab kusoo gal, idab nooga bax. Inaa shaqaysta oo maatmaana inaa nimanka islaameed la dhuqleys uma baan. Intaa kugu haleynaya kugu tashanaya ilu goysay. Fiiri, mida kale hadaad daahitaan bilowdan ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqleysa daa bilowda. Gurigan edab usoo gal, edabna uga bax.
Wejigaagan iga hor leex.
Abaa kafeeya kuu keenay maadaama buug akhrisanaysid.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umalay?
Maya baa aadam kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso. Ubaxee.
Eeba mani.
Kaalaba.
Eeba.
Abaayo raali noqo haddaa shalay si khaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya abaa, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan waa tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo ma ii keeni kartaa biyo kulul ah? Lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye abaa, hadda kuu keeno.
Shukumaan ii suraacsiiyaa.
Haye. Abaa, wax kan waan kuu keenayaa.
Alla hooyoy. Naa kaalay. Biyahan kulul ay soo hordhigta maxay tahay? Inay gubto ma ugu tala gashay?
Kuleel saa'id maahan.
Faraaga geli.
Kuleel maahan bee.
Fartaada geli.
Kuleel maaha waa ka qaad.
Ku hayhe.
Ee haddii lagu hayo awal waa la kululaanaya, caadi waay biyahanitiya.
Ma inay gubta ugu tala gashay maalmahan ay xasadaa bilowday. Dantaa leeda ma igala hadli kartaa?
Abaa, ma bilaabin shaydaanka iska naar, waxaas hadaa niyadda iska gelisid qalad waaye.
May abaayo. Waxaan kuu sheegaa. Ma ninkaa rabtaa? Ma gurigaana damac kaa galaa aa ka heshay mise nafteeda rabtaa inaa goysid?
Ani intaba ma raba, xaasha ilaahi, maxaa dembiyadaas waaweyn abaa iigu saaranaya aniga?
Na maxay tahay biyaha kulala ii keenta? Ana biyo diiran ii keenaa ku dhahe. Ma faraa rabtaa inaa ii gubto mise ugaa rabtaa inaa ii gubto?
Bismillaah. Haye abaa, raali noqo, ani saxaan la iga ahaado kuu sameynayo.
Naasaxa maahane, biyahan iga soo bedel. Danaa leedahay, laakiin dantaa leedahay intaa gaaraysaa ku arkaa. Ani adina saan guriga maskula wada joogeen. Filan ani waxay ii bilowday in biyo kulul ay ii keento akhlaaq xumadeeda. Uf.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? 5 bil lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku xuntaa ilaa ficil ceebeysaa rabtaa. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma iskuul aadaa.
Marba haddii aan rabo inay carruurteyda ii horumaraan, waxaan ii qalmin iyo hadalla aanan liqi karin intaba waa inaan dartood u qaataa oo u samraa.
Xaajiyo.
Seeta.
Waa fiicanahay. Maanta maxaa dhacay wejigaada farxad ma ku muuqatay?
Xanuunsanaha, lugaha i xanuunayo, madaxa i xanuunayo, adi seeta xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay qalbi. Haddaa markan kaa tagay caadi baa ahayd, maxaa ku dhacay kadibkee?
Ma aqaani, saan isku arkay.
Hadda dhakhtar ku geeyaa macaan?
Ma fiicnaanaya, mahadsantahay. Ubaxay, biyaha ila soo dhaqso abaayo, kaala Cabaasna u keen.
Cabaas waa banaankeena sii cabo ku keenaya adiga.
Mahadsanid baa. Qalbi, waxaa ku weydiinaa uba maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Maxaa kaa gala wejigeedadii? Say ku ogaatay inay wax ka qaldan yihiin?
Naag gabadha xoogaa ma faraxsanaa.
Farxadeeda maxaa ku daba dhigay? Taydaba mararka qaar marka anoo qolka ku jiro murugsana ii soo gashid ba ima weydiisid.
May hadalka xumaan ha u bedel, si caadi aan ku weydiiyey.
Ani sheekada ma ogolin. Farxadeedii murugadeeda maxaa kaa galay?
May gabadha gabadhiina waaye.
Ee.
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemaayay.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maanta maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere.
Bataatan banaagta intaa gurigan joogtid mala hadli kartid.
Okay qalbi, gabadha anaga waa gabar nool nool, waana biniaadamada fiirinaa. Laga yaaba arrin family inay haysato. Lacagteeda ku diraa u dir.
Afka meelaada way weydiisan kartaa dadka. Soo ani ma joogin, way weydiisan kartaa lacagteeda laada.
Please, okay, hadalka xumaan oo bedelin.
Usoo dar lacagteeda. Haddee wax haysta ama dhib haysta afka mala way ii sheegi kartaa. Guriga maamada joogta ani waaye. Qofka guriga mas'uulka ahayn ani waaye.
Okay, waa ku dira, dir lacagteeda.
Anaa u diraa. Culayska kugu haysa maxay tahay?
Waa ku barya, xaalad deji, okay? Guriga galaa, dharkaas soo bedelaa. Warsakii saaxiibkay ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Long time, brother.
Maasha Allah, wallahi bilaa waayo waayo.
Inta ma degan tahay?
Saaxib, intaa ku deganaa.
Saaxiib, inta le ku deganaa aniga.
Intaa degan tahay miya?
Haa.
Dariskaagaa saaxib macaan. Oo saaxib, ma sidoo kale singaleynaysaa niyo mise?
Saaxiib, ani single miya, mar hore aan guursaday. Aniga xaaskan degan. Saaxiibkay weli ma guursamay adi?
Mayne, aniga weli maan guursan saaxib.
War nin weyn fadhiga kacnihow.
Ma rajeynaya insha Allah mar dhow iga fil wax walba.
Saaxiibkay waa guursadna waa fadhisaa weli.
Maya, maya, ka shakina.
Saaxiib, war saaxiib soo dhowow, waa sarkiina insha Allah. Shaqaan u socdaa, maxaa lahaa saaxiib, guuleyso.
Waa soo jeeda. Sidoo kale ana xitaa shaqa u socda hore ma isku sii raacnay.
Oh, ninkan.
Mog saaxib.
Ma gabadha gabadhiina waaye.
Ee.
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemaayay.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maanta maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere. Waxaa ku weydiinaa ubax maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Gabaray, kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Hee abaa, maxaa rabtee?
Maalmahan baxoogaaga zaa'id kaarkina ku siiya ka shalaynaya. Waqtiga guriga bixisiya, waqtiga guriga soo galaysa kama hay.
Sidee?
Maalmahan shacnigaaga iyo dhalaalkaaga baxoo yahay. Ka keenta calaliyada waxaas kaaga soo bedeshay.
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda marta baa ku xadgudbin.
Midda kaleeto, gurigan soo yaala fiiri. Dharkeena ma fiirisnaayaan, saanay u jajaban yihiin. Fadhiga uu kala dhaqaaqsan yahay. Hadduu Cabaas inta soo galaad maxaa ku hadlay?
Abaa Cabaas wiil fiican waa, wax badan uma fiirfiirsado fadhigaaniitina waa tirtiraya, sababtaasaa uu kala fogeeyey isdeji.
Yaa? Iigu celi hal mar. Cabaas wiil fiican waaye. Cabaas indhaha ku aragtaa kaa baxsanaa wallaahi. Naaya Cabaas markuu guriga soo galaa hoos fiiri. Dhuqdhuq iyo waxaa ii keenta maalmahan sheeko aan fahmi karin. Faraa kugu dugan inta farta kugu dugan ag soo bixinaayeen 3 maalmood jigaa iga qaray. Iga bax baabkii.
Ay shaqada markaa bogtaa kaa baxa.
Naahooy. Iga soo bax. Gurigayga isku sii dhejinay miyaa indha adeegaaga? Soo bax. Araggaaga xitaa inaan arki marin. 3 maalin oo soo socto wejigaaga ay tusin.
Lacagtaydii leesii hadda 15 maalin iyo bil ah kuu leeyahay.
Lacag. Lacagtii ayaa u baahanaysay. Waqtigaaga ma ku maad shaqada?
Maalintaa toosid waqtigaa shaqada ku mataa lacagtaada ku siinaa. Haddana iga hor dhaqaaq. Subaxina soo daa. Intan ila soo istaag lacagteedaa rabaa. Dhaqankaa gabarigay toos.
Dantii duruufta ay badda mooyee ma dooran nolosha aan ku jira aniga maanta. Haddii aan keligay ahaan lahaa ma qaateen intaanoo bahdil ah, laakiin waxaa madaxayga hoos u dhigayaa waa carruurtayda dartood.
Waa dareemayaa inay dumaashadii tahay. Waa salaami lahaa laakiin isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahanto.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye. Rugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa kuu fiicanahay alxamdulilah. Aniga ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga maseerta le u noolahee fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Waa salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro kaale iska arag waayo.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafeys kusoo dhawo. Kaala soo fadhiiso. Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti ay siinays moogay iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aa guriga quruxda badan soo saar.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qarsanay awoodtada aan ma ogeyn be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuta kale ku jiraa laba lugoodaa ka kala mug anaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tokadan waa dhiib laakiin tokan soo soctada igu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinay, lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaa naag gaariyad qabto maxaa caddayn ku?
Taas waa xaajiyo, anaa gabar gaariyada qabo, laakiin maanta maxaa dhacay? Ubax ma jeedee.
Bataatan Cabaas anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maanta ani aan isku dhaceyno.
Marka ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda u badashaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiina, meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaa jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adi kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar maa ahay? Fiiri bataatan ani ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa una ciisidni mar dambe kala hadli maayo, laakiin ubax ogow waa gabar maskiina.
Fiiri, waxaana ii shaqeysaa adigu kuma shaqeyso. Waxaana gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsanta adigu ku xisaabsanay. Hadda maxaa ku keenay warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa cabay?
Okay, hay qabo keen.
Ubax low nafta iga qaaday.
Oh Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqo ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar reemaata miya? Bino is socotaabay.
Haa saaxiib, waxba yaana kuu faanin xataa 10 daqiiqa kaa soo reebay soo boobsiilay bas banooni hadeertaan socday.
Oo saaxiibkii hadda bini mudaami adi.
Maya maya saaxiib, sidii igu ogeed waa niyo waxaa raba arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxiib, dumaasho waa ku ceebeysanahay inaan salaamaa rabo laakiin aqoon daran isku geysan maanan salaamin saaxiib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daran ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan rabaa inaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waaydan. Laakiin insha Allah maalinka talaada Saaxib, wana casuuman tahay.
Dhib insha Allah saaxib.
Gurisma brother.
Hay saaxiib.
Hay.
Amaan baa tahay. Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saakasee tahay?
Xanuun ma iga jeedaa? Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Si caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin ma naga dhexeey.
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso? Ani adina heshiis ma naga dhexeeyo? Saddexda maalin maqnayd waa iga dhaweysay. Gurigan hal xaba lagama qaban. Adoo ku sugoyaa guriga carabka ku leh. Ay horqo.
Haye baa. Laakiin fiiri, kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay. Aadaa u daalanihi.
Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaaris abaa biliisayga wax isnimeynin.
Halkaagaa soo bixina orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee baay.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa baay. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee baay.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la sabiyo keenay ani.
Astaghfirullaahi dheh. Alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar ah weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been maa sheegaya. Indhahayga been maa ii sheegaya indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Waa bakeerigan waa nadiif ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Ana wasaq maan siinay. Nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab. Cab. Adma keenno? Hoo cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabiyey.
Ani afkayga ma saarin. Soo adima dhihin nadiif waa. Cab adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa? Cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteed maba kugu aamini karnay.
Waa ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aan kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badanaa kuu qabtay. Maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri. Ina xumaantaada iyo samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan. Indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaaya iga qabso. Iga hor leex bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya. Waxaa ku sheegaa Cabaasna ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey. Lacagtaada bisha soo socotay bisha soo dhaafay iyo intaba anaa isku hadara anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaaska maqlana ammaano cusub waa baranay.
Hayla ka baay, waa u baahanahay wallaahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi kartid noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof isla hadlaysa wax maa ka dhex dhacoy.
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen, haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adigu waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo.
Waayadan buuqa kaa soo haray. Kan kale waxaan kuu sheegaa yar saaxiibkii noo imaanaya insha Allah. Halkaan aan ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi. Hay isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaada oo jaranjar ku socotay ku jeeda oo neeftuuroosid.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkayga ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeena ogsaas u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka, caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadii waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Cabaas.
Soo dhowo baa.
Abuu waa dhawaysaa tahay.
Oo fiican ay soo dhowo.
Iridii igu furay abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa. Maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro. Waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantay.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta wejigaad aad u bararsan yahay?
Wiil yaraa iga xanuunsanaa xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu u bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra saakana waa iska soo baxay waa dirtaaneed.
Oh, sorry. Waad waxaa la dhafray maxaa u soo baxday maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu caadi waa adinkii ida caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn aan carruur meesha ma joogto inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu caadi waa hadda waa imaado waa mahadsantahay ii fariiso.
Ubax, abba anaga dad naxariis guurta ma nihin. Hadduu cunugeeda xanuunsiya cunugeeda cunugeena waaye. Okay? Mar dambe waxaa sameyn hadduu cunug ka xanuunsiya meesha jooga soo bixin.
Haye buu haddii fariiso wax yaraa idinla joogo.
Hay soo dhowo.
Cabaaso.
Ee baa.
Qabow ma kuu keenaa buu mise kuleel?
Abba qabow leekan.
Haye. Abuu.
Ubax.
Ee.
Kaal inta fadhiiso. Inaan kula hadla rabaa. Ubax. Warsi.
Abuu Cabaas maanta wax dhiba ma jiro.
Maya abba wax dhib ma jiro. Xaalku degan yahay. Ii warsee tahay.
Aada u fiican abuu alxamdulilah adi dhankaagana.
Alxamdulilah aad u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buu.
Kaarkaada aawo.
Abuu kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax soo mugid in dabaqeen aad u dheer yahay. Qaybta dabada deganahay. See ku soo martay. Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu waa hilmaamay abaa Amaaniya ii hees waa ka qaadanaya ha ka welwelin.
Miisamtan soo laga reebay.
Oo.
Ma layga reebin aboowe. Ani la ku hilmaamay guriga abaa Amaani ii heeso markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheegay waxba iga qaran yahay aan walaalkaan ahay. Ammaan miyaa kaa reebtay mise adaa ka tegey?
Maya aboowe, igamaysan reebin. Ani la ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax. Indhaada qof wax qarin ay leeyihiin. Waa ogaa Amaani aad ay u kulushahay.
Haa aboo, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo. Waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay, inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushahay, maalin maalin way degan tahay.
Rabaa inaan walaalkaa, saaxiibkaa, qof wax walba ala wadaagtid aan ku noqdo mise iga dhigatid. Ana sida Amaani ma kulli saas ugu.
Mahadsantahay. Waa la dareemayaaba in adiga kululeynin. Qof degan oo mas'uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay. Dadka Facebook akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad mihi, heerkaas dhanna ma gaarsiisani. Laakiin wax yar waa isku barbaroobeeyaa inaa wax fahmi karaya in kale.
Hadda aniga feeskayga maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinnimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini'aadanimo dunida ka sii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal. Qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal aa ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay.
Caafimaadka inaa iga wareysato inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta madama fadhiisataane dantaa leeda ka hadal.
Deji xaaji, bliis.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagi wax u dhacayeen. Haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid iyo san dhowr qulisiin iyo qosolkiina janjartaa ka soo maqlay.
Bliis waa ku baray shaydaanka iska rajeen.
Fiiri. Ubax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto. Berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iiga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri. Haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meesha kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, waxaad ma dhalin qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, iga raali noqo abayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah u qurux badan tahay. Walahi. In hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Ii wanaagsan. Alxamdulilah. See kaa wada. Ma qof laga waala tahay. Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax baa qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto. Waxay alaabta ku laabto. Ka caawin karaa?
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar qabtada guriga kuugu jirto.
Waxaas wax weyn maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayo inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaho ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la suguma jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Maani?
Maanta mid maa fadhiday?
Haa.
Iyo xuna kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah run ha ii dhigo waxaas.
Maxaa dhacay? Qalbi, riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xayo, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumoodaan. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso. Shaydaanka iska naar, cid bilayso. Maani dhegeyso. Farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ayaa hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan please, wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay. Dhibi dheefna kula qaybsanaa. Si riyadan foosha kaaga dhamaato. Markaas inaad ka akhriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxyaabaha hore dhici waaye. Please waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal iga qurxiya. Okay?
Haye. Bas aniga daa.
Thank you xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Wax yar ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay. Waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oo.
Halka war. See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Agis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhawaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahad celin ismail labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkiisa kii. Sikahay, dumaashi waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Ay, qalbi. Saaxib, warisi.
Saaxiib, waa fiicana, ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waaya miya?
Dumaashi waa haa.
Masha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Kan abaa inta hagaajinayaan.
Kaali imu. Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makarooni qado.
Ani maa weydiisan ka baasan karooni karinaysa.
May abaa, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa ay dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma iweydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay ma nacda baasta makarooni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto daraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan wallah.
Waxaas wax ka badan aa lisku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa sareeceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, ninkan waa bixinahay. Amaani qalbi, saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Ay macaan. Saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida i baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islaheen baa iga dhan.
Saaxib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneyd aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee saaxiib?
Saaxib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxib, saaxib, guriga marba gurigaada waaye.
Maya.
Raaxataa soo daran kartaa marba.
Maya, diyaar waa saaxiib.
Soo dhawow.
Seetaa baaya?
Oo fiican yahay buu. Soo dhawow.
Waa dhawaa baaya. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu, ani isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlaysa?
Awa.
Oo dumaashi, soo dhawow.
Oo dumaashi, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxib, soo dhowow, soo gal. Maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahay. Abbaaya waxaa rabay inay caawiso maanta marti ay soo socoto.
Saaxib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay wax yar ii kala soo toosiso maadaama marti ii soo socoto.
Saaxib, waxaas caadi waaye, guriga gurigaada waa anitay imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Iman ubax aboo raac, wax u soo qabo. Okay, raal noqoya.
Thank you, saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba aboo raac soo caawi. Raal noqoya, wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Saki. Okay, hay Saki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abbaaya, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosisid oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxbaa iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa, gurigan adaa ka mas-uula.
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kale ilaa waa u diyaarisay, waana iga fujisay, waa mahadsantahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana kuu kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay, teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya, wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiima rabaa inaan kaala hadle, hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabiga.
Waxaa ku salaamay mar labaad, barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan Saki. Dabcan hore isku naqaanay, waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan. Oo waxaa lii dhahaa, maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga, inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu malinayaa dumaashaday, aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashaday ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka. Waxaa u malaynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walboo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago.
Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ayay aragtaa dhihi karaa. Hadalkanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabana. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer waxne. Wejiyana albaabka ku saayay adigaa tan maxaad wataa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana maxartaa.
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama qof u sheegaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaa adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa martaba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar dambe in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jira inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa, waa is soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cunteena ka waran kadib aa baxday.
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Gabaray, kaalintaasna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Yahay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayey, midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakileed maxaa ka qabatay?
Wallaahi saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way igu badan tahay, maanta dhan saa u qabanaya, hadda casri aa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xagga uga taga.
Insha Allah berri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiye.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu saas wejigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay dhar isku soo taagtay yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanaya waa inuu kow soo sheegaa soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog ii bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday guri dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, berri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, hubinaa sug. Waxaa la aamina ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daal waa isxabeejnay. Mafahameysaa? Hadda ma baxaysaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid ammaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda ii soo doon bisha markay dhamaato haddana wejigaa ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa ani adiga waa isku daalnay waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaleetana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid walaalay gurigan ii banayn. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasiiti ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Baa ani aad ma ishayn karnay. Salaamu calaykum, ma ishayn karnay, waa isku xabeejin ani adi hor ii dhaaf orod. Naxariis la'aan ma ihin dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macana wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga weli ma nagu dheh. Ii doori wejigaaga.
Dooni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri ani abaa calaacal ma dhegeysan kari madaxa xanuuno. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Mbaxo sidoo orod wiilkaagana Allah kuwa caafiyeys. Biya.
Haye, taleefankee qolka jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buuxosaay hore usii qaad hore usii goyma isdhoosaa. Naafiiri moobeel xumo niclaa oo cagaaran ay walbuuxin jirtay iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Aabbaay, taleefanka lacag yaraa iigu jirto. Aabbaay.
Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin Sakariye.
Dayn inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Dagaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day.
Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacayaa, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas anaa xalinayo.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir iska daa. Aboowaan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Cafeteria koraa fadhisaa maahano?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow brother.
Waa ka soo daa igaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa soo fadhiiso saaxib. Hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaa adi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta in kulankayga aad ugu baahan tahay saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saas ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aan soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Qaar laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday ma i caawin kartaa, aniga mobile ma wati. Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay, haa igu tiri. Kadibna waa soo waday, waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashee. Guriga marka joogto waxaa ixtiraamaysay walaashee kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiin ah. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskayga waan dareemay wax badan aniga Ubax ina kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya amaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filinayn saan dhan inuu xumaan karto.
Rii inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar ay aqoona ay soo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicanaha baashe tahay.
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saa soo gatay inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Baay, waa fiicanaha, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Walaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idii imaanayaa hadda.
Haya baa. Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanaya dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, nimo.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Wala arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa.
Ubax.
Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahay.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhawahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay ayaa bannaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana sirkii ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma raba qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano, mana rabo dulmi in xaaskayga ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saka adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bakaas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay, mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay, insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacadda waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ee teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani ee qariyey arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya abaayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiis kasoo shaqaynayo adi aa ii dirto ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay jirkaaga ma kasoo ganacsatay, dharkan intee ka keentay? Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankeygii layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqaya owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaashi oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu mahmahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn in arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma lahan, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sokow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib iga celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantahay kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana.
Arrinkan waa dhammayn doonaa, aniga kula socodsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar wuu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Tartiib u baxda, wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aamintid?
Meeshan naa keliya maaha, nin ragaa ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa gurigaana jooga, anaa matagaayo muudkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay, waxaa ku dhahay walaale macaanay buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay iska bax orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kale toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji way qalad fahantay. Yaan la ii kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid? Anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saan ku malaynayn in liib kaa diri karo muu malaynayn. Ma waxaad aad baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon meel cagaaran oo bakhaa wadan jirtay. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadiba iska dhigi ka waran warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba doqon caadiya. Maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro. Biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa. Waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul ma?
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskeyga inaan ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo? Ubaxay. Ubaa taleefankaada waa ku hayaa. Gurigan hoostiisa ma imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Ay soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday.
Abay raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku hilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kuu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Yaa baay.
Wax yarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur.
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhig. Hay.
Waa mahadsantahay inaan farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay, Masidig Maxamed Ribir Wais, hadda ma i sheegay.
Wallaahi dumar iska ogtaa mooho waa kaa xishooday. Arrintan kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeynin.
Okay. Haya hadda inaa barto waaye si aan kaaga jigmin. Maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid.
Haa.
Inay caqli badan tahay soo ma ogid.
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga ubax waxay wadeen saaf yihiin. Waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa ubax ninka helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa iigu jirtaa.
Ma ka codsan karaa? Walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin lahaabo.
Masha Allah, diyaar waaye. Waa ku faraxsanahay maalintaada.
Haya abuwe.
Waana kuu maana insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognaa.
Okay? Haye, guuleyso.
Haye. Haya abuwe.
Haye. Haji haye.
Gabar telefoon soo siisay.
Taa gabadha taleefanka waa siiyey. Waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa. Mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaan xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oh, farxaddan ku keenayay. Ubaxa wax farxad la ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos ah.
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in ubax aroos rabto. Ana aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaah u barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane. Gabadha miskiinta wuxuu qabtay. Ka colfiyo baa.
Ilaahow noloshaydan isbedelaysa kheyr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican isa tahay.
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahay.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yar rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay waay hay.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya dhaqsadan intee u kala xadee?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday. Sow ii sii waday. Wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaas marka istaanka hay ku sheekeynane. Warsi.
Waa fiicanahay. Eesheedna qaadisay.
Mashquulinay warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaa isla xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay yar saaxiibka irdi taagnaa. Sow ii sii waday. Meel meher oo geynbo. Xataa meher uma diyaarsan dharkayga fiiri.
Waa arkayaa si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yaala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Ubax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasra ay sheegaysaa.
Waayo.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin isna ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay, laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaah isku barakeeyo. Naagta gurigayga kala cararaya dariskayga noqotay.
Hadday noqoto maxaa ku jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waagtahay. Mana iga haysan mana faraxsanin aroosaada.
Haye, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Haye.
Oo xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Oo xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawowna, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan ku soo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari.
Laakiin aniga adiga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doona insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhammaaday, si nabad ma idinku soo dhammaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen, si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kedisay ku noqotay, laakiin zaaid oo ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku khasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ana xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Bye bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye laakiin waa wacahay.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor shaqo raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska dhigi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kugu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee ah iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kugu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa, adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu qor waa joogaa ku aawahay maku arkooye.
Hay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qof hortaada fadhiya waa anige.
Walaal waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Mise heenin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhawow. Magacayga waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsApp-ka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano, fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin markastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway qofta way ila joogtahay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malabka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaad ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaad ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Hayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena mal qiyaas karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Aantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, hadda wacan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Ma i burseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo warasee tahay.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ay waay, quraacda xagga kugu diyaariyo, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Hay, waa mahadsan tahay.
Maxaa waay qoraalkan dheer? Fariinteedu adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aantaa ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa ila guursatay.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waaye wejigaa suuska yahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar, wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ii soo marmarin, warka ii weydiid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiid.
Maxaa warkaa kugu
Taleefkaaga fariina kugu soo dhacdo, lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaan.
Horta kaale, ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kula hadlaysa iga tegaysa adiga. Waxaana kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adig bay ku soo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtaada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkeena irtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay.
Maxaa waay?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadli?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Maaqa lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan fadhiis.
Maalin horeeto markuu meherkan dhac, maalinta ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haaya. Taas waa ula fariistay. Haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna. Calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiisa xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kuu soo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintee baan.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya ay dhahayo habeenkii maalinta kafteriga waa fariisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya.
Ah, hello. Oo wixii baa ahayd. Hadda guriga soo galay oo ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oo Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaaladdu?
Jeeg shake. Alxamdulilah wallah.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilamay.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan waa imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxib. Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Ubaxadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka tagay inaan joogo.
Waa mahadsantahay bo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado ma fiicnina maanta dhan laiska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo. Ma fahamte? Walaashay Ammaan iyo dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaatee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa abuwe.
Ubax waa mahadsantahay, arrintan soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa u mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli wallahi. In la iska ilaaliya mudan tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan inta waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana ammaanida cusub. Ee adi sidaadii hore ii ahow.
Amaani.
Cabaas.
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan, wiilkan walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intay gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco raac. Waan iga furantay.
Cabaas anima i fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysta noolahay inantaa noolahay inantaa.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal uu leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiiri jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa waa laaban rabaa. Say kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyey. Aniga ammaankaaba kusiin rababo. Waaba iska kaa daayin rababo ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaaree. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal. Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri. Shaaficina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto. Qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ilaa lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysta noolahay.